Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Faarax Macalin oo ciidanka Soomaaliya ugu baaqaynaya afgembiyaan Xasan Sheekh Maxamuud, khilaafka ciidamada dhexdooda oo halis weyn gelin kara amniga madaxweynaha, iyo wararkii ugu dambeeyey furimaha hore ee dagaalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Faarax Macalin ayaa si weyn ugu baaqay ciidamada qaranka Soomaaliya in afgembi military ay ku sameeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa noqotay mid si weyn looga hadlay baraha bulshada, xilli Faarax Macalin uu isagu ka mid yahay siyaasiyiin Soomaaliyeed oo Kenyaan ah oo si weyn uga soo horjeeda hanaanka siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Faarax wuxuu tan iyo markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ku ahaa mucaarad weyn, bannaankana keenayey in qarannimadii Soomaaliya halis ay ku jirto, dalkii laga iibiyey Imaaraad iyo dowlado kale, balse maanta wuxuu wadaa arrin ka duwan tii looga bartay, isagoo ku baaqay afgembi inay sameeyaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Waxaa tan iyo shalay heesta qaybo ka mid ah baraha bulshada hadal uu soo qoray xildhibaan Faarax Macalin oo ka tirsan baarlamaanka Kenya, kaas oo uu kaga hadlayey xaaladda amni ee Soomaaliya, sidoo kalena uu fariin ugu diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadalkan oo dad badani ka falceliyey ayaa dadka qaarkii u arkeen fariin cad oo xildhibaankani ku baaqayo in ciidanku afgembiyaan talada dalka. Xildhibaankan reer Kenyaanka ah ee laga soo doortay xerada qaxootiga ee Dhadhaab ayaa aad uga hadla arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Faarax ayaa qoraal kooban oo uu bartiisa Twitterka ama barta Twitterka uu soo dhigay ku sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee soo gaabiyo SNA ama loo soo gaabiyo SNA ay Soomaaliya ka samata bixiyaan siyaasiyiinta caloosha ushaqeystayaasha ah iyo dhagarqabayaasha iyo cadowga inta aanu waqtiga dhicin. Cabdirashiid Xaashi oo ah falanqeeye siyaasadeed horena u ahaa madaxii macadka Heritage ayaa isaguna hadalkan hadal u dhignaa ka falcelinta weedhan waxuu bartiisa Twitterka ku soo qoray in aanu garanayn sabab dadka qaarkood uga baqayaan afgembi. Falcelintan weedhaha xildhibaan Faarax Macalin ayaana keliya intaa ku ekayn, iyada oo sida oo kale ay xildhibaano dhiggiisa, gaar ahaan kuwa ka tirsan baarlamaanka hadda ee Soomaaliya, ay kasoo falceliyeen. Waxaana xildhibaanadaasi ka mid ah xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif oo isna ku soo qoray bartiisa Twitterka in ay tahay xildhibaan Faarax Macalin in uu ku mashquulo shaqada deegaankii ee laga soo doortay, bal Soomaaliya uusan ku mashquulin. Ka xildhibaan ahaan, aniga oo fadhi ku leh oo ka tirsan baarlamaanka dal aan walaalanahay iyo jaarnahay, waxaa ku wanaagsan inaad diiradda saarto dhibaatada dadkaaga Dhadhaab oo ay ka mid tahay goobaha ugu horumarka yar guud ahaan dalkaasi Kenya, yiri xildhibaankan. Isla sidoo kale xildhibaan Mursal Khaliif oo la hadlay BBC da ayaa u sii raaciyay hadalkiisa in xildhibaan Faarax Macalin uu dhiirigeliyey in ciidamadu dalka afgembiyaan. Waxa uu ciidamada qaranka ugu yeedhay inay dalka afgembiyaan. Hadalku waa maldahnaa, weliba maalmahan meelo ka mid ah galbeedka Afrika waxaa ka socda afgembiyo. Faaraxna si cad ayuu ugu taageerayey bartiisa Twitterka markaa dowladdii lagu doortay ee sida dimuqraadiga in uu yidhaahdo hal la afgembiyo waa dembi uu ka gelayo ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi xildhibaankan oo BBC da la hadlay. Dad kale oo uu ka mid yahay Faysal Rooble oo isaguna falanqeeye siyaasadeed ah ayaa ka hadlay kana ficiyay arrintaasi. Faarax ayaa sidoo kale isla qoraalkiisa ku eedeeyey xubno sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya inay yihiin kuwo ilkaha ku yeelanaya ama ku ilaalinaya Shabaab, sida hadalka uu dhigay. Xildhibaan Mursal oo hadalkiisa ka falceliyey eedeynta ninkaasi ayaa yidhi: eedeynta madaxweynihii qaranka iyo taliyihii nabad sugidda oo labadaba ku jira jiidda dagaalka hore in cadowga ay la dagaalamayaan ay labaduba taageerayaan oo hub siinayaan waa nasiib darro, meel ka dhaca weynna ku ah, gefna ku ah qarankeenna, ayuu yidhi. Fariinta Faarax Macalin ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweynaha Soomaaliya uu maalmihii u dambeeyey ku sugnaa furimaha dagaalka ay dowladda kula jirto Shabaab ee ka socda gobollada dhexe ee dalkan Soomaaliya. Faarax ayaa horay u soo ahaa sanadihii 2007-dii ilaa 2013-kii guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Kenya. Tan iyo intii xilka uu qabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in muhiimadda ugu weyn ee qaranka u taalla ay tahay la dagaalanka ee Al-Shabaab, isagoo dhinaca kalena guud ahaan dalalka deriska ah iyo shacabka Soomaaliyeedba ka codsaday in la taageero dagaalkaasi. BBC du waxa ay isku dayday sidoo kale, sida la sheegay, in Faarax Macalin la wareysto, Balse wuu diiday inuu la hadlo warbaahinta, maadaama hadal gafiyo dembi ah uu ku hadlay. Hadalka sidoo kale kasoo yeeray Faarax Macalin wuxuu ka careysiiyey dowladda Soomaaliya, halka sidoo kale dowladda Soomaaliya aanu la xiriirin dowladda Kenya si arrintan ay wax uga weydiiso, maadaama ninkan dhaleeceeyey madaxdii qaranka, ku baaqay afgembi, uu ka tirsan yahay baarlamaanka waddankaasi. Soomaaliya iyo Kenyana ay ka dhexayso cilaaqaad weyn oo dhanka siyaasadda Soomaaliya iyo Kenya la xiriira, iyadoo labada wadanna iskaashi siyaasadeed oo arrimo dibadeed oo ballaaran ay leeyihiin. Balse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xilligan waxay ku mashquulsan tahay dagaal oo hadda xoog iyo jaanis uma hesho in ninkan dacwad iyo dood ay ku furto, maadaama uu qalad weyn ka galay qaranka Soomaaliyeed. Faarax Macalin ayaa sidoo kale lagu xusuustaa in taageero weyn u ahaa dowladdii Farmaajo ee Nabadii Nolol, iyadoo la aaminsan yahay in carruurtiisa laba ka mid a uu dhalay ay xilligaas ka shaqaynayeen madaxtooyada Soomaaliya, balse markii Xasan Sheekh uu yimid dalka laga ceeriyey. Ugu dambeyntiina, wararkii ugu dambeeyey fariimaha dagaalka haddaan eegno, taliska ciidamada Afrika ee Africom ayaa waxay iska fogeeyeen duqeyn geystay khasaare dhimashay dhaawac ah oo kasoo gaartay dad rayida. Duqeyntan oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa lagu dilay shan qof oo rayid ah iyo saddex ka tirsan horjoogayaasha kooxda Shabaab, sida ay sheegeen hogaamiyaal ka tirsan dadka deegaanka. Duqeyntan ayaa ka dhacday kadib markii horjooga Shabaab ah ay gabaad ka dhigteen guri ay ku jireen dad qoysa oo ku yaalay deegaanka Ceel la Helay ee Galguduud. Taliska ciidamada Maraykanka Africom ayaana sidoo ku tilmaamay in dad rayid ah lagu dilay laguna dhaawacay howlgal duqeyn ah oo ka dhacay gobol Galguduud, kaasoo lagu tamaysanayay horjooge ka tirsan kooxda Shabaab. Guriga lagu tamaysaday horjoogahan waxaa iska lahaa mid ka mid ah qaraabada horjoogayaasha, sida uu wakaaladda wararka ee Reuters uu sheegay guddoomiyaha deegaanka Ceel la Helay, Farax Aadan. Qof dumar ah iyo laba carruur ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhintay duqeynta, sida uu ku warramay ama ay ku warrantay wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa mas-uuliyiinta deegaanka. Dadka rayidka ah lama tamaysan karo, waxaa ku dhacay firirka bamka, ayuu yidhi guddoomiyaha deegaanka Ceel la Helay. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya dhacdadan, iyadoo warbaahinta dowladda Soomaaliya ay sheegtay in qof dumar ah iyo laba carruur ay ku dhinteen miino ay Al-Shabaab ku qariyeen guri ku yaala tuulada Ceel Helay ee Galguduud, taasoo ahayd xogta waxa ay qariyeen dowladda iyo in markan Maraykanka daaha uu ka qaaday. Wararkii ugu dambeeyey fariimaha dagaalkana waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu wado ololihii iyo qorshihii ugu dambeeyey oo uu ku doonayo in lagu bilaabo dagaalka Shabaab, xilli la howlgeliyey dhammaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee kaabaya. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkeennii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.